Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan idilkiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba oo ay tabinteena idiin soo gaarayso. Halkan waa Beledweyne City. Runtii waan idinkaga mahadcelinaa mar walba sida aad ula socotaan barnaamijyada aan halkan ku baahino. Mar walba wax baahino waxaan ka jecelnahay ama nooga muhiimsan in waxaan tabinayno aan ognahay sugnaanshiyahooda. Waana idinkaga mahadcelinaa mar walba sida aad ula socotaan barnaamijyada aan halkan ku baahino. Barnaamijkan kooban waxaan diiradda ku saari doonaa laba qodob hadduu Rabbi idmo, oo ah midka koowaad hadal hayn ka dhalatay hadal kasoo yeeray mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale warar isoo taraya cawada balse xaqiiqdooda Beledweyne City ee soo hesha oo sheegaya in maamulka gobolka Hiiraan saanad military uu ka helay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Labadaas qodob ayaan si kooban u dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Aan ku horumara ee dadka deegaanka gobolka Hiiraan ayaa dhegta dhiigga u daray xildhibaan lagu magacaabo Cabdirasaaq Xusul, oo runtii habeennimadii xalay ahaa hadal dadka shacabka Soomaaliyeed aad uga caroodeen ugu soo gudbiyey dadka deegaanka gobolka Hiiraan, oo runtii aad mooday maalmahanba in ay dagaal iyo halgan ugu jireen inay iska sifeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Hadal ka soo yeeray Cabdirasaaq Xusul ayaa waxaad moodaa inuu yahay hadal gaf ku ah halganka ee dadka deegaanka waa maamulada Hiiraan iyo Galguduude iskaga dulqaadayaan argagixisada Al-Shabaab. Cabdirasaaq Xusul ayaa hadal u muuqday mid lagu niyad jebinayo dadka deegaanka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ka sheegay qalabka warbaahinta, balse dadka deegaanka gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaanada dowladda federaalka ugu jira maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka gobolka Hiiraan oo isku duuban ayaa dhegta dhiigga u diray xildhibaankaasi. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa orornimadii saakay waxa uu sheegay in xildhibaan Cabdirasaaq Xusul u aqoonsan yihiin mid ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saakay aroortii ama xilli horeysay saakay wuxuu sheegay in Cabdirasaaq Xusul hadalka ka soo yeeray uu la micno yahay in Cabdirasaaq Xusul uu qayb ka yahay ama xubin ka yahay argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan maamulka dowladda dhexe ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa gaashaanka u daruuray hadalka ka soo yeeray Cabdirasaaq Xusul oo ahaa in dadka deegaanka ama macawiisleyda uu ugu yeeray dad jaahiliin ah oo reer baadiyaal ah, dagaalka ay ku jiraan oo Al-Shabaab iskaga sifeynayaanna uu yahay dagaal ay si qaldan u qaadeen. Haddaba xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa wuxuu gaashaanka u daruuray si adagna ula hadlay xildhibaanka ay ka hortirsan yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa galabta xilli hore waxa uu sheegay in xildhibaankaasi looga dulqaadanaynin hadalka kasoo yeeray. Haddaba xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo saaki ama galabta bartiisa Facebooka ka hadlayay waxa uu xildhibaankaasi ka yidhi:
Mid waxaan leeyahay xildhibaankii hadle, xildhibaankii saaxiibkii oo golaha baarlamaanka aan ka wada tirsannahay, aqoon badan oo sidaas kumaanan lahayn. Waxaa ka mid ah xildhibaano dhowr aan isku baranay golaha baarlamaanka dhexdiisa ah. Hadalka aad hadashay kadibna waxaan sameeyey baaris oo aan ku sameeyey dib wixii hore usoo dhacay oo idil. Waxaan soo waayay taariikhda meel ay ugu qoran tahay meel aad hal maalin Shabaab uga falcelisa oo aad leedahay Shabaab way xun yihiin. Waxaan soo waayay hal maalin meel aad Shabaab ku aflagaadaysa. Waxaan soo waayay qaraxii ugu weynaa sababo ka dhac xitaa kamaadan falcelin. Dadkaygu kaama sugaan inaad ka falcelisida, dadkaygu inay afkaada kaa nabad galaan ayaa loo baahan yahay keliya.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa dadkiisii gobolka Hiiraan ama shacabkiisa gobolka Hiiraan oo baarlamaanka federaalka ku matalo si rasmi ah u garab istaagay. Waxa uuna yur ka yiri xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo xalay hadal gaf ah hawada usoo mariyey dadka doonaya inay iska sifeeyaan ama iska dulqaadaan heeryada argixisada Al-Shabaab. Haddaan qodobkaas intaas uga baxo, warar isoo tareeya cawada fiidka ayaa waxay sheegayaan in maamulka gobolka Hiiraan uu qalab military ama saanad military uu ka helay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waayadii dambaba maamulka gobolka Hiiraan waxa uu xiriir toos ah la lahaa ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayagoo ku ballamay inay iska kaashadaan la dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Arrintaas ayaa waxay hore sii dhalisay in koox ka tirsan argixisada Al-Shabaab ay isku dayeen inay gudaha ismaamulka Itoobiya ay galaan, balse ismaamulka Itoobiya ayaa cashar lama filaan ah u soo dhigay argixisada Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waayadanba waxa uu goluf colaadeed ugu jiray in gobolka Hiiraan laga sifeeyo argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena macawisleyda iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waayadan dambaba deegaano fara badan ka sifeeyay argagixisada Al-Shabaab. Mar sii horreysay aan la hadalna mid ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ayay ka gaabsadeen inay noo carabaabaan ama noo sheegaan xaddiga ama awoodda ay la eg tahay saanadaas military ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Marka si loo fiiriyana, mar haddii xeelad dagaal ay jirto ama cadow aad la dagaalaysid, ma habboona in sirahaaga military in la ogaado. Haddaba laakiin waxaan xaqiijinaynaa in maamulka gobolka Hiiraan uu soo gaareen qalab military oo isugu jira gaadiid, raashin iyo rasaas, sida ay wararka hoose inoo sheegaan, inkastoon xaqiijin karin cadadka soo gaaray maamul gobolka Hiiraan. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la sheegayaa in dadka deegaanka macawisleyda iyo maamulka gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ay diyaarinayaan dagaal dhegta dhiigga loogu daray argagixisada Al-Shabaab. Wixii ku soo kordha dagaaladaasi iyo miisaaniyadaasi soo gaaray maamulka gobolka Hiiraan waxaad kala bogan doontaan ama kala socon doontaan halkan Beledweyne City. Markasta sharaf bay inoo tahay inaan wax idiin soo gudbino, balse waxaan ka codsanaynaa in aad waxaan idiin soo gudbin ula wadaagtaan asxaabtiina si ay ula socdaan xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan iyoba deegaanada ku xiran hadduu Rabbi idmo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.